Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa dhacdo la yaab leh oo uu atoore ka yahay ey la odhan jiray Hachiko. Ballanoofinta iyo daacadnimadu waa caadada xayawaanka eyda ee haddana in badan oo aadamaha ka mid ah laga la'yahay. Hachiko waa ey uu lahaa macallin jaamacadeed oo u dhashay Jabaan, jaamacadda Tokiyona wax ka dhigi jiray. Marka uu jaamacadda aadayo, waxa uu eygu sayidkiisa u sii raaci jiray boosteejada tareenka. Marka tareenka uu la socdaa soo beegan yahayna, waxa uu isu sii taagi jiray boosteejadaas lafteeda si uu haddana halkaa uga soo gelbiyo. Eygiina waa laga bartay boosteejadaas oo caan ayuu ka noqday. Balse 1925kii ayuu brofesoorkii jaamacaddii si kedisa ugu dhintay. Eygiina xilligiisii u caadada ahayd ayuu yimi boosteejadii, balse sayidkiisii wuu ka waayey tareenkii. Kadibna waxa uu bilaabay inuu sugo sayidkiisaas. Sugitaankaasina maalin kamuu ahayn, toddobaadna kamuu ahayn, bilna kamuu ahayn, ee waxa uu boosteejadaas taagnaa oo sugayey 10 sano oo kaamil ah. Marka ay dadkii yaqaanay halkaas soo maraan ee arkaanna, way u dhibri jireen. Qaarkood ilmada ayay ka dul shubi jireen, kuwo kalena cunto ayay siin jireen. Muddo kadib waxa uu Hachiko noqday geesi ay ku faaneen Jabaaniisku, waxaana ay macallimiintu ardayda ku guubaabin jireen inay sida Hachiko noqdaan oo dalkooda iyo ummaddoodaba ay daacad buuxda u noqdaan. 1934kiina waxa uu farshaxan Jabaaniis ahi u sameeyey Hachiko taallo, waxaana loo dhigay xaflad weyn oo waxa uu Hachiko uga dhisay sanamkaas boosteejadii horteeda. Hachiko laftiisuna goobtaas xaadir ayuu ka ahaa. Hal sano kadibna waxaa la helay Hachiko oo ku dhintay jidadka magaalada mid ka mid ah, waxaana meydkiisii lagu dahaadhay dawooyinka ilaaliya meydadka, waxaana la dhigay madxafka waddanka ee aqoonta ee Tokyo. Dhacdada eygaas Hachiko meel Jabaan ka baxsan lagama aqoonin, balse 2009kii ayaa laga sameeyey filin loogu magac diray eygaas oo la yidhaahdo Hachiko: A Dog's Story, waxaana matalayay Richard Gere, waxa uuna noqday filin hadafkii laga lahaa gaadhay. Intaas ayayna ahayd sheekadii eygaas dad badan oo maanta jooga ka oofinta badnaa. Innagu ka Soomaali ahaan, xayawaanka agteenna ugu liitay ee aynu isku caynaa waa eyga. Se daawade, ma laga yaabaa kii aad yeesi jirtay ee aad wax ku caayi jirtay inuu kaa daacadsanaado, inuu kaa oofin bato, inuu kaa ballandhowr bato? Se ma ku tala jirtaa inaad 10 sano iyo in ka badan iyo inta cimrigaaga ka hadhayba oofintaas iyo daacaddaas u ahaato Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala, diintaada suuban, dalkaaga hooyo iyo ummaddaada aad ka dhalatay? Jawaabtu waa dhankaaga daawade.